Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-da oo bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay in shaqada uu ka joojiyey Ra-iisul Wasaare Roble, iyo Farmaajo oo taliya Odowaa amray inuu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidamada badda. Ra-iisul Wasaare Roble iyo beesha caalamka oo kulan xasaasi yeeshay, Maraykanka iyo UK oo taageeray shirka uu cilaamiyey Roble, iyo Roble oo qaaday tallaabo xeelad ah oo uu doonayay inuu kula wareego wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda. Maamul goboleedyadu sidee ula kala safteen Roble iyo Farmaajo? Kuwa aamusan maxaa laga fili karaa? Danaha ay leeyihiin kuwa la saftay Roble iyo arrimo kale oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo aad u kacsan warkeena ayaad ku daawan doontaane. Cabdi Xaashi waxa uu dalbaday in la howlgeliyo aqalka sare ee cusub, kana hor yimid hadalkii Mursal, iyo howlaha doorashada dhinaca Rooble oo dardar ku bilowday kadib khilaafka soo shaacbaxay. Puntland oo shaacisay liiska kuraasta ugu horeysa ay doorashadoodu qabanayso, halka guddiga doorashada gobolada waqooyi uu shaaciyey doorashada 19 kursi oo kale. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in shaqada uu ka joojiyey Roble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal soo saaray ayaa ku dhawaaqay inuu shaqada ka joojiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo uu ku eedeeyey inuu ku tagrifalay dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay Farmaajo ayaa lagu sheegay inay socdaan baaritaan ku saabsan eedeynta loo soo jeediyey Roble. Qoraalka ka soo baxay Farmaajo waxa uu dhignaa sidan: Markuu arkay madaxweynuhu qodobka 87aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, kaasoo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka. Markuu tixraacay wareegtadii uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii ee la xiriirtay ilaalinta dhulalka danta guud si waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Markuu arkay xeerkii uu ku mamnuucay ku tagrifalka iyo musuq maasuqa dhulka danta guud ee xilliyada doorashada ee soo baxay 27-dii Oktoobar 2021. Markuu ogaaday in ra-iisul wasaaruhu uu soo galay raatuhuna oo muujinaya inuu ku tagrifalay dhul dan guud ah oy leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu arkay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fureen baaris loo gungaarayo tuhunka la xiriira musuq maasuqa dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu garwaaqsaday in ra-iisul wasaaraha uu saaray cadaadis wasiirka gaashaandhigga si loo leexiyo baarista loo gungaarayo tuhunka la xiriira ku tagrifalka dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Markuu arkay in ra-iisul wasaaruhu uu 26-kii Disembar 2021 wasiir cusub u soo bedelay wasaaradda gaashaandhigga iyadoo aan la dhammaystirin baaristii socotay, taasoo loo ogol leeyahay faragelinta baarista socotay la xiriirta musuq maasuqa dhuldan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka. Madaxweynuhu waxa uu soo saaray go'aanadan maadaama ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu soo galay raad musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti guuda, uuna haatan socdo baaritaan loo gungaarayo tuhunkaas. Waxaa laga joojiyey shaqada iyo awoodaha uu leeyahay wasiirka koowaad tan iyo inta baaritaanka lasoo gunaanadayo. Xubnaha kale ee xukuumadda waxay sii wadanayaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeeraarka dalka. Waxaa lagu adkeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan ku takrifalka hantida danta guud, ayna dhowraan shuruucda iyo xeeraarka dalka. Dhanka kale, Farmaajo taliya Odawaa waxa uu ku amray in shaqada uu ka joojiyo taliyaha ciidamada badda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage waxa uu faray in shaqada uu ka joojiyo taliyaha ciidanka badda sarreeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir si waafaqsan anshaxa iyo xeerka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa sheegay in xilka qaadista taliyaha ciidamada badda ay muhiim u tahay dhammaystirka galbaaritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan tuhunka ku takrifal dhuldan guud ah oy leeyihiin ciidanku. Dhanka kalena, maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray Rooble iyo beesha caalamka, iyadoo dhanka kale Maraykanka iyo UK ay taageereen shirka uu cilaamiyey Rooble?
Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Waxaa soo dhammaaday shirkii uu socday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo ku qabsoomay aalada fogaan aragga ama Zoomka loo yaqaano, kaas oo ku saabsanaa xaaladihii ugu dambeeyay ee soo kordhay. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu sheegay in shirkaasi looga wada hadlay xaalada dalka, dardargelinta doorashooyinka iyo shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa uu xaqiijiyey wakiilada beesha caalamka in shirka furmaya ay diiradda ku saari doonaan ilaalinta hufnaanta doorashada iyo sixitaanka ku dhaqanka habraacyada doorashada iyo soo saaridda jadwal ay ku caddahay waqtigii ay soo gabagaboobayso doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska Rooble. Sida uu Rooble u sheegay xubnaha beesha caalamka, shirka la qorsheynayo inay yeeshaan golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa lagu soo saari doonaa jadwal doorasho oo mudeynaya xiliga ay soo gabagaboobayso doorashada dalka, iyadoo horena ay u fashilmeen dhowr jadwal oo doorasho oo lasoo saaray. Wakiilada beesha caalamka ayaa si wada jira u bogaadiya dadaalka ra-iisul wasaaraha ee la xiriira sidii doorashada u noqon lahayd mid daafuran oo lagu wada kalsoonaan karo. Sidoo kale waxa ay si gaara usoo dhaweeyeen kulamada wadatashiga ee ra-iisul wasaaruhu la yeeshay midooda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka si uu u dhageysto tallaabooyinka ku aadan hagaajinta hufnaanta iyo daafurnaanta doorashada. Kulankan ayaana imaanaya xili uu cirka isku sii shareeray khilaafka cusub ee ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday, islamarkaasna ay labada dhinac ku baaqeen shirar iskhilaafsan. Beesha caalamka ayaana dadaal badan ku bixinaysa in doorashooyinku ka bilowdaan dalka, waxayna xilligan rabtaa in khilaafka Rooble iyo Farmaajo uusan wax saameyna ku yeelan geedi socodka doorashooyinka. Si kastaba, beesha caalamka ayaa u muuqata mid arrimaha doorashooyinka ku gacsiinaysa ra-iisul wasaare Rooble oo kal hore loo igmaday, waxayna wadaan dadaalo ku aadan in si dhaqsi ah loo soco qalalaadka ka jira doorashada, si saamileyda siyaasadda uga wada qancaan loona dhammaystiro doorashooyinka. Dhinaca kale, dowladaha Mareykanka iyo UK ayaa mar kale ku celiyeen inay taageersan yihiin shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee golaha wadatashiga qaranka ku aadan. Qoraal kooban oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu yiri: "Waxaan sii wadaynaa inaan taageerno baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho. Wadahadalada toddobaadkan ee madashan hore u jirta waxa ay muhiim u yihiin dadejinta hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sixitaanka qalalaadka la arkay." Safiirka UK ayaa iyadana tiri: "Waxaan sii wadaynaa inaan taageerno baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho. Madashan muhiimka ah waa halka ay tahay in cabashooyinka iyo arrimahan wax looga qabto. Wadahadaladu waa u muhiim wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo qalalaadka la arkay iyo dadejinta hanaanka doorasho ee Soomaaliya." Warkan ka soo baxay Mareykanka iyo UK ayaana muhiim u ah ra-iisul wasaare Rooble xilli madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isna iclaamiyey shir kale oo lagu carqaladeynayo midka Rooble. Qoraalka Mareykanka iyo UK ayaa yimid saacada kadib markii uu soo dhammaaday kulanka uu habka fogaan aragga ah ra-iisul wasaare Rooble kula yeeshay wakiilada beesha caalamka. Si kastaba, lama xaqiijin karo in beesha caalamka iyo Rooble si gaar kaga wada hadleen khilaafka soo cusboonaaday. Hase yeeshee, waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaare Rooble uu ballan qaadeen ku taageeridda in doorashooyinku lasii ambaqaado. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Rooble waxa uu qaaday tallaabo xeelad ah, waxa uuna isku bedelay laba wasiir oo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku bedelay wasiirada gaashaandhiga iyo cadaaladda xukuumadda federaalka, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Wareegtadan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayuu wasiirka gaashaandhiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu magacaabay mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hore uu ahaa wasiirka cadaaladda. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale mudane Xasan Xuseen Xaaji oo hore uu ahaa wasiirka gaashaandhiga xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda, ayaana lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray labada wasiir ee laisku bedelay inay sida ugu dhaqsiyaha badan xilalka u kala wareegaan. Tallaabada uu qaaday Rooble ayaana loo arkaa mid xeelad ah, iyada oo Cabduqaadir Maxamed Nuur uu ka mid yahay wasiirada aadka ugu dhodhow Rooble, lana safnaa dhoorkii dagaal ee uu la galay Farmaajo. Wasaaradda gaashaandhigga ee loo dhiibay Cabduqaadir ayaa loo arkaa mid muhiim ah, iyadoo laga cabsi qabo in dalkan uu galo dagaal mar kale ka dhasha damaca muddo kororsiga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji ayaa dhowr maalmood ka hor soo saaray warqad u muuqatay mid gaf ku ah ra-iisul wasaaraha, kadib markii uu amray in la baaro dhul boob uu taliyaha ciidanka badda ku eedeeyay Rooble. Xasan Xuseen ayaa mar dambe ka laabtay qoraalkaasi, isagoo sheegay inuu ula jeeday in la baaro gafka uu taliyaha u geystay Rooble.
Hase yeeshee, sida muuqata, waxyeelada ay geysatay warqadiisa ayuu xilkaasi ku waayay. Jubbaland iyo Puntlandna waxa ay la safteen ra-iisul wasaare Rooble, halka Koonfur Galbeedna ay si cad ula safatay Farmaajo, kana hortimid shirka uu ku baaqay Rooble. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa noqotay tii labaad kadib markii Puntland ay si rasmi ah u taageertay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo shirka uu ku baaqay arrimaha doorashada. Jubbaland ayaa qoraal ay soo saarta ku tiri: "Dowladda Jubbaland mar walba waxay diyaar u tahay dardargelinta howlaha doorashooyinka oo fursad weyn u ah shacabka Soomaaliyeed inay ka baxaan xaalada adag ee dalku ku jiro." Qoraalkaasi ayaa intaasi ku daray: "Waxaa meel wanaagsan maraya dadaalada ee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay ku bilaabeen doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamanka oo si wanaagsan uga socda magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Jubbaland waxay diyaar u tahay kana qaybgalaysaa shirka golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka ee garwadeenka uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo aan rajo weyn ka qabno inay kasoo baxaan go-aano waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed." Goor sii horeysa, qoraal kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri: "Dowladda Puntland waxa ay kaloo cadeynaysaa inay diyaar u tahay qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka si waafaqsan heshiiska golaha wadatashiga qaranka oo gudhig uu yahay heshiiskii 17-kii Seteembar 2020-kii." Go-aanka Jubbaland iyo Puntland ayaa jawaab u ah abaabulka Farmaajo ee shirka lagu wiiqayo midka uu hore uu iclaamiyey Rooble, kaas oo uu ku sheegay mid lagu saxayo jiheynta doorashooyinka ayna kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si cad ula saftay madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay dagaal siyaasadeed cusub uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Rooble. Laftagareen ayaa sheegay in Koonfur Galbeed aysan ka qaybgeli doonin shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalkan kasoo baxay Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyn lagu yiri: "Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu cadeynayaa inuusan kasoo qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Go-aankan waxa uu ka dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax banaanida guddiga xalinta khilaafaadka oo toddoba xubnood laga saaray iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal oo la kala qaybiyey. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay diyaar u tahay ka qaybgalka baaqa madaxweynaha si looga tashto sidii loo samata bixin lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka." Farmaajo oo hore u wareejiyay hogaanka arrimaha doorashooyinka iyo midka amniga dalka ayaa marar badan isku dayay in uu awoodaasi dib u soo ceshto, iyadoo qoraalkiisii ugu dambeeyena uu qeyb ka yahay qorshaha uu ku carqaladeynayo doorashooyinka dalka, iskuna dayayo in awoodaasi uu kusoo ceshto. Si kastaba, shirka uu dhowaan iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa haddii uu qabsoomo waxa uu wax badani ka bedeli doonaa jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan dalka, kaas oo ka dhashay hanaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka, waxaana dib u sixid lagu sameyn doonaa qalalaadka jira si doorashooyinku ay u noqdaan kuwa daafuran. Hase yeeshee, lama oga qaabka uu ku qabsoomi karo shirkaasi, maadaama Koonfur Galbeedba ay haatan iska bariyeeshay ka qaybgalka shirkaasi, adeecdana shirka uu ku baaqay Farmaajo, halka Jubbaland iyo Puntland ay sheegeen inay kasoo qaybgeli doonaan shirka ra-iisul wasaare Rooble. Waxaana la sugayaa oo keliya go-aanka ama mowqifka maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo ku aadan ka qaybgalka labadaasi shir midkood. Dhanka kalena, Cabdi Xaashi waxa uu dalbaday in la howlgeliyo aqalka sare ee cusub, kana horyimid hadalkii Mursal. Gudoomiyihii hore ee aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa soo jeediyey maadaama la dhammaystiray doorashada xubnaha aqalka sare in lagu dhawaaqo natiijada guud ee doorashada xubnaha aqalka sare, si loo qabto fadhigii ugu horeeyey eena doortaan guddoon iyo guddi hoosaadyo si ay u gutaan waajibaadka dastuuriga. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in tallaabadaasi ay gacan ka geysan karto samata bixinta marxalada adag ee dalku marayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddaxileedka madaxweynaha ay tahay 4 sano, sidaasi daraaddeed uu muddaxileedkiisii ku ekaa madaxweyne Farmaajo 7-dii Februaayo 2021-ka. Waxaa kaloo uu cadeeyay hadalkii kasoo yeeray gudoomiye Maxamed Mursal uu ahaa mid aan sharciyad lahayn oo dalku u horseedaya halis amni daro iyo dagaal lamid ah midkii dhacay 25-kii Abriil 2021-ka. Cabdi Xaashi ayaa shirka uu ra-iisul wasaare Rooble ku baaqay ku tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah samata bixinta iyo habsami u socodka doorashada, wuxuuna ku baaqay in shirkaasi lagu saxo cabashada laga soo gudbiyay doorashada. Hadalka Cabdi Xaashi ayaana qayb ka noqonaya khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex oogan xafiisyada sare ee dowladda federaalka.
Howlaha doorashada dhinaca Rooblena dardar ayay ku bilaabatay kadib khilaafka soo shaacbaxay. Puntland ayaa shaacisay liiska kuraastii ugu horeysay ee doorashadooda ay qabanayso, halka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyina ay dhankooda shaaciyeen 19 kursi oo kale oo ay doorashadooda ku qabanayaan Muqdisho. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen markii ugu horeysay 10-ka kursi oo kamid ah kuwa golaha shacabka, kadib markii uu kal hore maamulkaasi uu sheegay inuu diyaar u yahay qabashada doorashada. Guddiga ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay kusoo bandhigeen liiska kuraasta, kuwaasi oo kale ah: 1 Hoob 196, 2 Hoob 166, 3 Hoob 128, 4 Hoob 200, 5 Hoob 235, 6 Hoob 223, 7 Hoob 249, 8 Hoob 232, 9 Hoob 094 iyo 10 Hoob 144. 10-kani kursi oo uu shaaciyay guddiga doorashada Puntland ayaa waxa ay kamid yihiin 37-da kursi ee ku asteysan deegaan doorashada maamulkaasi. Sidoo kalena waxay bilow u yihiin doorashada golaha shacabka ee Puntland. Shaacintan ayaa imaaneysa saacado un kadib markii madaxtooyada Puntland ay sheegtay inay diyaar u tahay qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka si waafaqsan heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka ee uu gundhigu u yahay heshiiskii 17-kii Seteembar 2020-ka. Guddigan ma shaacin xilliga rasmiga ee la qabanayo doorashada kuraastan, marka laga imaado in 10-kan kursi ay yihiin kuwa ugu horeeya ee uu qabanayo doorashadooda. Dhanka kale, guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen liiska 19 kursi oo dhowaan la qaban doono doorashadooda, taas oo ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Waxayna kala yihiin 19-kaasi kursi: 1 Hoob 205 oo ay ku fadhiso Sahre Cabduqaadir Cabdiraxmaan, 2 Hoob 246 oo uu ku fadhiyo Axmed Maxamed Jaamac, 3 kursiga uu ku fadhiyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, 4 kursiga Hoob 240 oo ay ku fadhiso Suuri Diiriya Carab, 5 kursiga Hoob 247 oo ay ku fadhiso Khadre Maxamed Dukaale, 6 kursiga Hoob 245 oo uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Axmed Suge, 7 kursiga Hoob 268 oo uu ku fadhiyo Maxamed Cali Xaga oo ah wasiiru doolaha wasaaradda gaashaandhigga, 8 kursiga Hoob 269 oo uu ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Kaamil, 9 kursiga Hoob 267 oo ay ku fadhiso Zeynab Maxamed Caamir, 10 kursiga Hoob 259 oo uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Iidaan Yonis, 11 kursiga Hoob 258 oo ay ku fadhiso Saaro Yuusuf Cige, 12 kursiga Hoob 243 oo uu hore iskaga casilay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Maxamed Cumar Carte, 13 kursiga Hoob 206 oo uu hadda ku fadhiyo Maxamed Ibraahim Cabdi, 14 kursiga 263 oo uu ku fadhiyo Muuse Siciid Jaamac, 15 kursiga Hoob 241 oo uu ku fadhiyo Cabdirasaaq Daahir Maxamuud, 16 kursiga Hoob 212 oo ay hadda ku fadhiso Nuuriye Aadan Ciise, 17 kursiga Hoob 207 oo uu ku fadhiyo Faysal Cumar Guuleed, 18 kursiga Hoob 215 oo uu hadda ku fadhiyo Faatix Siciid Xasan, 19 kursiga Hoob 224, waxaana kursigan hore ugu fadhiyay Saalax Axmed Jaamac, balse sanadkan waxa uu wareegay dhanka aqalka sare. Maalmaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada qaar ka mid ah kuraastaasi la shaaciyey. Doorashada golaha shacabka ayaana dalka kasii socota xili ay ku gadaaman yihiin madmadow badan. Iminka waxay u muuqataa in dhanka Rooble xubnaha taageersan ay si dardara ku wadaan doorashada kuraasta, halka dhanka garabka Farmaajona ay hakiyeen doorashadii socotay, waa Galmudug iyo Koonfur Galbeede. Marka laga reebay in haatan doorashooyinku ay si dardara ku bilaabeen shaacinta kuraastooda iyo qabashadoodaba guddiyada doorashooyinka kan gobolada waqooyi, Jubbaland iyo Puntlandba. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.